لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم.
Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Ha u malaynina inuu shar idin yahay, balse khayr ayuu idin yahay. Mararka qaar waxaad moodaa in wax walba dhammaadeen, qorshihii burburay, riyadii istaagtay. Waxaad istiraahdaa tani waa dhammaad, laakiin maya, ee waa diyaarin. Kaaliya maanta hal mar aynu eegno aayaddan ayadoo dhammays ah. Waxay ku jirtaa Suuratu Nuur, aayadda 11aad. Ilaahay wuxuu berri kaga dhigayaa uu ku beri yeelayaa hooyadiina Caisha. Caisha waa ayo? Caisha waa rasuulka xaaskiisii ayaa la imtixaamay. Mar uu safar uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la galay xaaskiisa Caisha, ayaa waxay Caisha ka hadhay safarkii, sababtoo ah waxay raadinaysay silsilad ka luntay. Markii ay soo laabatay, safarkii uu dhaqaaqay ayadoona la ogeyn inay ka maqan tahay. Nin asxaabi ahaa oo lagu magacaabo Safwaan ayaa arkay Caisha oo geed hoos jiifta, radiallahu canha, wuxuuna u kaxeeyey si uu u gaadho ciidankii muslimiinta, ayadoo si sharaf leh iyo edeb la socota ay isku raaceen. Markii ay gaadheen Madiina, dad munaafiqiin ahaa ayaa bilaabay dacaayad, waxayna ku eedeeyeen hooyadin Caisha waxaysan weligeed sameynin faaxisho xun. Caisha aad ayay u xanuunsatay qalbi ahaan, jir ahaan iyo naf ahaan. Nebiguna aad ayuu u murugooday, wuxuuna sugayay waxyiga Ilaahay ka yimaada. Bil ayuu waxyigu soo degi waayey. Cabsi badan ayay keentay. Caisha kamay quusan rabbigeed, waxay macaysatay sabir, laakiin ismay lahayn Qur'aan ayaa lagugu soo berri yeeli doonaa ilaa maalinta qiyaama la akhrin doono. Waqti dheer kadib, imtixaan kadib, xanuun badan kadib, fikir badan kadib, bil kadib, Ilaahay wuxuu soo dejiyay aayadan uu Caisha ku berri yeelayo. Marka aad dhacdo, ma ahan in lagu jabiyey, waa in lagu barayo sida loo istaago mar kale si ka xoog badan sidii shalay. Noloshu ma aha ciqaab joogto ah ee waa tababar, waa dhisid, waa diyaarin heer ka sarreysa shalay. Geedku ma koro ilaa xididadiisa loo aaso. Sidoo kale dadkuna ma gaaraan ama ma gaari karaan heerka qiimahooga ilaa ay maraan imtixaan aad u adag. Ha ka biqin marxaladaha adag. Dhibku wuxuu ku barayaa sabar, wuxuu ku barayaa kalsooni, wuxuu kaa dhigayaa qof adag. Haddii aad maanta ooynayso, berri waad mahadin doontaa ilinta. Haddii aad maanta wareersan tahay, berri waxaad fahmi doontaa sababta shay walba, kadibna in badan baad Ilaahay u mahadin doontaa.